Tababar loo qabtay macalimiinta heerka hoose ee hogaamiya iskuulada, akadeemiyadaha iyo sidoo kale koox xaafadeedyada ka dhisan dalka ayaa guudahaan lagu soo gabagabeeyey xarunta farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee garoonka jaamacadaha. Tababarkan oo soconaya muddo 5 maalin ah waxaa ka qayb galay 30 macalin oo ka kala socday maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir, iyadoo koorsadan uu bixinayay bare heer caalami ah oo ka socday hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA oo lagu magacaabo Ulrich Mathiot. Caawil Ismaaciil, madaxa farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ayaa ka warbixiyey tababarka loo soo gabagabeeyey macalimiintan.
Runtii haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo grassroot micnihiisa, grassroot micnihiisa waxa weeyaan 6 jir ilaa 12 jir da'da u dhaxaysa waaye. Waxaana loogu talagalay in ilmo badan inta lagu keeno lagu soo jiito kubadda cagta si mustaqbalka ay u noqdaan ciyaartooy fiican. Marka waa barnaamij, program FIFA bixiso, xiriiraduna markay ka codsadaan ayay u ogolaataa. Marka annaga waxay noo ogolaatay FIFA sanadkan grassrootka. Markii karoonihii laga baxay, dowladihii ugu horreeyey loo ogolaaday ayaan ka mid nahay. Marka grassrootku sidiisaba waa da' yar oo loogu talagalay in lagu soo jiido kubadda cagta si ay u jeclaadaan, mustaqbalkana ay u noqdaan jiilkii bedeli lahaa qaranka inay u ciyaaraan. Marka grassroot waa barnaamijkaas. Laba qaybooda marka loo qabtaa: mid festival ah oo inta 200 oo cunug la isugu keeno ayaa maaragtay lasoo bandhigaa, maharajaan oo kale, waxyaalo badan, laylisyo, exercise badana lagu sameeyaa. Midna waa kan aad arkaysaan hadda maanta aan ciyaarayna oo ka kooban sideed kooxood oo tartamaya ilaa laga gaaro finalka. Way tartamayaan, groupkan way kala baxayaan, group kalena way kala baxayaan, kabacdi waxay isugu imaan doonaan final.
Dhinaca kale, macalin Tare oo qayb ka ah macalimiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa dhinaciisa micno weyn ku tilmaamay inay tahay tababarkan loo qabtay macalimiintan.
Tababarkan wuxuu soo bilowday 17-kii bisha. Macalin from FIFA ka socdo, FIFA instructor ah, iyo anagoo tiimkeeni oo Somali local instructor aan isla shaqaynaynay. Waxaana loo qabtay macalimiin kala duwan, sida aad sheegtay, oo ka kala yimid gobolada iyo naadiyaasha iyo iskuulaadka. Ujeedadana waxay tahay loo sameynaya tababarkan, sida adduunka international la socoto football, waxaa FIFA diiradda saartay in laga soo bilaabo from bottom oo grassroot ah. So waa fundamental stagekii laga bilaabayo, waa meesha ay ka bilaabato nuxurka kubadda cagta. So FIFA iyadoo ka duulayso horumarinta kubadda cagta in la sameeyo, sidaas awgeed ayaa adduunyada dhan looga sameeyey. Annagana qaybo hore soo sameynay. Waa markii kale oo hadda 2013 waa la sameeyey, 2016 waa la sameeyey, nowna hadda waa markii saddexaad. Laakiin marmii hore waxaa lagu sameyn jiray festival ahaana loo sameyn jiray, bandhiga loo sameyn jiray xiritaankooda. Now laakiin waxaan ka dhignay, maadaama festival wax badan la qabtay, in image ka duwan iyo faham ka duwan iyo tababarada la bixiyey translationkooda, ka turjumitaankooda awgood, in laga dhigo tournament sideed kooxood oo 10 ciyaartooy, 80 ciyaartooy loo qabtay, oo ciyaar yaryar oo kidi oo ka yimideen akademiyaal iyo meelo kale laga soo xulxulay iyo dad vulnerable ay dadka xaafadaha degan ah, si ay qof walba oo kubadda cagta jecel, everyone wuxuu xaq u leeyahay kan play football inuu ciyaaro oo jecelba, inaan anagu support garayno. Ujeedada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo dadka usoo xulana saasay ahayd, macallimiintan usoo qaateen markay gobollada ay ka yimaadeen inay ka turjumaan messageka inta ka qaadan inay gaarsiiyaan. Marka waxaan dhihi karaa waa runtii waa guul weyn oo usoo hitay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gobol ha joogto, naadi ha joogo, iskuul ha joogo. So waa qayb ka mid ah horumarinta kubadda cagta oo fundamental stageka ahayd oo meesha aasaaska ahayd. Marka waxaan leeyahay run ahaantii waa wax loo baahnaay. Mar walbana insha Allah xiriirku wuxuu ku dadaalaa inuu horumartaas sameeyo insha Allah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah macalimiinta ka qaybgalay koorsadan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ka qaybgalkooda koorsadan iyo waxa ay ka faa'iideen.
Aniga waxaan ka socdaa maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Runtii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo kan adduunka tababarkan ay inoo qabteen waa tababar aad iyo aad aan ugu baahnayn, maxaa yeelay markii anigii iigu horreysay waxaan ahaa macallin ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle. Shaqadaas wax badanaa soo qabtay. Hadda waxaa waaye hawsha lay bilaabay hoos, base hoosaa laga soo dhisayaa. Waxaa lay barayaa tababarkii, wax badanaa lee kordhiyey. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhahdo ciyaaraha soo socdo inaan noqdo macallinka maamul goboleedka Hirshabeelle.
Magacaygu waa Idriis Cismaan Salaad, ee ka yimi, ka mid ahaa macallimiinta ka faaidaysanaysa koorskan ee ka yimi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay inaan fursaddan helo. Annagoo maamul goboleedkan ka soo jeedno, ka soconay, kaga soconay laba macallin keliya, in aanu ka faa'iidaysano oo ulajeedada halkaan aanu nimi aanu maaragtay siday tahay aan u qabsanno waa waxa ugu weyn aan halkan u nimi. Waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii juhdiga iyo dadaalka badanna geliyey, macallin Tare, macallin Ultra, macallin Nuur, dhammaantood.
Magacaygu saddexan waxaa Cabdikaafi Daahir Cilmi. Waan ku faraxsanahay inaan koorsadan ka qayb qaato oo laysankan aan qaato, grassroot education coach. Sidoo kaleetana waxaan aad ugu mahad celinayaa macalin Cawil, macalin Tre iyo macalin Nuur Amiin. Sidoo kaleeto macalinka nooga imaaday FIFA ka socday ee macalin Eric, isagana sidoo kaleeto cashiro wanaagsan, tababar wanaagsan isagana siiyey.
Macallimiinteena gudahana aad iyo aad ayakana way nagu dadaaleen, si fiicanay wax noo fahansiiyeen waxbarashada, sida qaabka wax u qaban laheen, tournament sida u dhici lahaa, carruurta sidii loo soo dhisi lahaa. Wax walbana waxay ku wanaagsan in laga bilaabo basic-ga in laga bilaabo. Annakana badanaa waxaa jecelnaa inaan ka bilaabno kor, inaan ka bilaabno. Qofka asagoo hoos soo marin wuxuu jecel yahay inaan kor ka bilaabno, laakiin anaka maanta waxaan loo diyaariyey oo noo sameeyey waxay tahay inaan ka soo bilaabno hoos oo basic inaan ka soo bilaabno, carruurta yarta lasoo dhiso 6 sano wixii ka hooseeya ilaa iyo 12 sano, kadibna meel sare aan geeno. Waan u mahad celinaya hay'adda kubadda cagta adduunyada ee FIFA.